Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxaa jira, walaalayaal. Dastuurkan la leeyahay la bedelahayo oo la leeyahay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii baa la bedelayaa, powerkiisaa la dhimahayaa. Wallaahi waa yaab oo waxaan la yaabanahay oo aniga iga degi waaya idin sheegaya. Adduunka intee ku aragteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo rais, laba qof oo u sarreeya waddanka isku power ah? See lagu wada shaqeynhayaa? Laba qof oo isku power ah oon midab powerkiisu aysan sarreyn, sideeba ku wada shaqeynayaan? Xasan Sheekh sidaas inta u fiiriyey iyo wuxuu arkay in Xamse uusan ka daba hadlayn, shaqadiisuna u socotaa, shaqadiisuna wuu wataa. Xasan Sheekh wuxuu arkay inuusan ka daba hadlayn, maxaa yeelay Jubbaland degmay ka degaan, ogaadeen degmo iyo ka degaan biica ma dhahayaan. Reerka ugu weyn, ugu dhulka weyn oo Gaday Galbaharey baa, maxaa la halkaa mindi kaga haya. Marka maxaa la yidhahdaa, waa nin caqli badan Xasan Sheekh. Hadaley kursigana laga fadhiyaayay, ninku xaggee degan yahay ma isweydiis? Ninka aad haysatid aad ku haysa Daarood baa tahayay, kursigani baad ka fadhi. Bal madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa la isku dirayaa. War waddanka see loo shaqaynayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisu hadday dagaalsan yihiin? See waxu rabtaa? Anugu waa markaan idhi waddankan dhan waa lagu degdegee yaa, bal confederation maa laga dhigo oo nin walba gurigiisa ha aadee, ilisaan si maahane. War walaalayaalow, xaggee? Anigu waxaan labo ha soo galaan Puntland, waa tagaynaayey. Beesha caalamkuna waa loo sheegi doonaa, adduun oo dhanna waa loo sheegi doonaa. Waxaan wax soconaya ma. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, "I been there, done that." Waa soo arkay, waana soo jooguu yidhi. Ha, waa soo arkay isagoo saddex ra-iisul wasaare bedela, saddex. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Sidee ba sababtaan annagii adigu power sharing, maxaa power sharing? Maxaa power sharing? Waa shaqee, waa shaqee. Anigu federaal weeye, maaha local, maaha dowlad goboleed. Dowlad goboleedkiinii baad haysataan, waa idin dhisan yahay, waa qolo kasta. Sababta loo leeyahay ma ii sheegi kartaan? Maye, power sharing. Marka waxaa rabtaa inuu halkaa midi ka geliyo, yirahdo annaga keena annaga. Dee ma shaqaynayso saa, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxa weeye laba idinka idin banaanta maanta in la bedelo dastuurka oo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen la bedelo, oo markii la bedelo halkaa qodob, mataqaanaa inta firqa ka hooseysa iyaduna baxaysa. Waxaana magaciisii waxaa hadda la sheegaya 58, 70 iyo something. Yes, xukuumadda oo dhan baa dhacaysa, xukuumadda oo dhan baa isbedelaysa, baarlamaanka isbedelaya, dhaqaalaha isbedelaya, wax walbaa isbedelaya. Waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka keliya, madaxweynaha madaxweyne isbedelaya baa intaa isla bedelaysaa. Ma aha wax meel kale laga soo qaaday, ma aha dastuur kale soo bixiyey, ma aha madaxweynuhu. Waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka keliya la bedelayo oo loo yacni madaxweynaha ra-iisul wasaaraha loo bedelayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo bedelayo. Yaa waxaasoo dhan u dhacaya? Xukuumaddii dhammayd, baarlamaankii, systemkii doorashada, dhaqaalihii, waxa dhan oo dhan la leeyahay magaciisi waa taa. Halkaa qodob yaa waxa dhan, maxaa la yihahdaa, ay la wada dhacayaan oo loo bedelayaa. Marka ayaga waxaa laga rabaa, haddii run la sheegayo, waa inteena wanaagga jecel. War walaalayaal, inteena wanaagga jecel, war walaalayaal, inteena wanaagga jecel oo Soomaalinimada jecel. Waad arkaysaan reer Falastiin maanta waxaa haysta. Walaalayaal, inteena wanaagga jecel ee walaalaha ee walaalayaal qabyaaladda aan, maxaa la yidhahdaa, aan rabinin, Ilaahay ka baqa, waanu soomanahay. Walaalayaal, ha yeelaan dowlad goboleedka Puntland in ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimo. Hadduusan rabin dastuurkan in la taabtaabto, ha yeelo ra-iisul wasaaraha awoodiisa in la dhimo.
Ra-iisul wasaarahayaga awoodaya maxaa awood aa leedahay ma sheegi karaa? War Ilaahay ka baq. Meeshaan madaxweynuhu inuu shaqeeyuu rabaa. Ninkan waa soo arkay ra-iisul wasaare uu bedela saddex, waa ninkii bedelay saddex xukuumadu leeyahay. Waa uu soo arkay ninkaani meeshii waddadii qodxaha lahaydna qaadi uma hayo. Waa wuxuu nin ogaadeena oo uu og yahay inuusan dhulku haysano, Afmadow kaliya dega uu uga dhigay ra-iisul wasaare. Guess what? Because wuxuu ogyahay inuusan bia dhihi karin, bia inuusan ku dhihi karin, because hadduu bia dhaho, maxaa la yihahdaa, Mareexaan baa casarkii diiranaya intuu ku hubeeyo. Hey, caqligooday qabaan inay meeshaa ku joogaan. Ha oo warkiisa inuu maqlo caqligiisu qabaa. Xamse ninka la yidhaha magaciisa caqligiisuu qabaa. War wuxuu ninku raba u sameeya. Haddii ninka aad ka soo tagtid, iska xanaajisid, Axmed kida halkan ku haya ninkaan, nimankan buu nagu hubeynayaayo, casarkii baa nala diiranaya. Caqligiisuu qabaa. Meel caano iyo biyo leh iyo Xasan Sheekh afka uga dhacay. Puntland run hadday sheegayso, ha yeesho in la dhimo awoodda ra-iisul wasaaraha. Ha awoodda ra-iisul wasaaraha ha la dhimo. Haddaa rabta Soomaaliya dib ha u celinina. Waa go-aynaa iyo waa waxaynaynaa. Wallaahi meel fog baa laisla tegayaa oo annagoo shacban meel fog idinla tegaynaa oo idin abhinaynaa, Ilaahay idinku dhaarinaynaa. Dadka iyo dalka ha kala goynina. Waad aragta waxa maxaa la yidhahdaa haysta reer Falastiin. Annaga afka ha noo gelinana. Waa aanu soomanahay, waa aanu soomanahay. Awooddeena isku awoodna yeelan mayno. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay, annagu madaxweynehaan u baahana, annagu ra-iisul wasaare uma baahnin. Annagu madaxweynehaan u baahannahay, xaq ayaga baan uga baahannahay. Waxay aan qabana waxaad madaxweynihii dhan kusoo dhejiseen waa reero nacabeey, waa dadku necab yahayey, waa qabiilas. Hadduu dadka necab yahay, wariyaa hiraabkiisii baa waa waray ku haya, waa waray hiraabkiisii baa ku haya. Geeswood hiraab iska daayey, qola aan ku haynin ma jirtaan aan rabin, maxaa la yahay, sadbursi. Walaalayaal, annagu kuma jiran. Bal hadda kale, hadda waa fakeray keligay. Dani hadda haddii la yidhahdo madaxweyne noqonaya, Daniyow, yaa ra-iisul wasaare keensanaysaa? Qoladee? Ila qolada ugu dhow waa ognahay inay Habargidirtee. Habargidir goortaa keensatid, wallaahi carkaadi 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 baa ka dhici lahay. Carkaad Soomaaliya kuma jirayso, saan kuma jirayso. Wallaahi bilaahi tallaahi ah kuma jirayso, oo wallaahi bilaahi tallaahi bayse ku jirayn. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Daniyow iyo Madaxweyne Xasan Shiikhow, dadka iyo dalka ha loo daneeyo, dadka iyo dalka ha loo daneeyo. Bilihiis isu tanaasula, ka soo dhaca meeshaad joogtaan, ka soo dhaca. Markii dowladda Soomaaliya la sameynayey oo Bagaati lagu sameynayey, baarlamaan ma lahayn. Odayaal dhaqameedka 5000 la sheegayo, 500 la sheegayo, yay lahayd. Waddanku baarlamaan buu leeyahay hadda. Baarlamaan haddaad wixii leedahay, 500 baa la keenaya wixii. I know inaad haysatid point. I know Xasan Sheekhna inuu point haysto. Adna point baad haystaa, Xasan Sheekhna point baa haystaa. Please, dadka iyo dalka ha loo daneeyo. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay, anigu madaxweyneanahay, waxaan rabaa waddanka inaan maamulo, wax meel qurux badan inaan kaga tago. Aniga yaan lay dooran haddii la doono. Laakiin marka idinku yeelay in la bedelo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo iyo in ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimo. Markaa ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimo, Puntland ay ra-iisul wasaarihiini baad helaysaan. Xasan Sheekh wadnuhu farta ku hayaa, ma keeni karo ra-iisul wasaare Puntland sisto xaaladoo saan ku jirto, ma keeni karo. Wuxuu weeye wax laysla ogyahayna weeye. Runtaa laga hadlo, runtaa laga hadlo. Ninkan waa dhibteen, waa dhibteen. Hadda ummadda dhammaad ku kiciseen. Xasan Sheikh hadduu yahay nin qabaylaystaa, war meeshan Abgaalka ku fadhiya ninkii kalaa ku raray, asna kama dhigi karo ilaa dowlad strongia uu helo, kama dhigi karo Xasan Sheikh. Walaalayaalow, waxaa haysta reer Falastiin waad arkaysaan. Dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Walaalayaalow, meel fiican ha gaarsiiyo. Walaalayaalow, ha loo kaadiyo. War aniga ninkii hooyaday guursada waa adeerkay.
Ninkii hooyada gursada waa adeerkay. Xoola aniga cidina ima siiso, xaqan ka hadlahaya. Ha Habargidire, walaalayaalo, wixii difference ah dhameeye. Dowladda idinkaa u tun weyn. Inta kuraas aad ku fadhidaan, Daaroodku kuma fadhiyo. Daarood marka la yidhahdo kuma fadhiyo inta kuraasaad ku fadhidaan. Please, walaalayaalo, wixii difference ah dhameeya, gacmaha hoosu dhaqa, madaxweynaha halala shaqeeyo. At least wax qurux badan ha ka tago. Maalin kasta in la yidhahdo madaxweynaha way awalba Hawiyaha dabeerelo, dowlad maxay ka yaqaanaan? Isaaq iyo Daarood inay idin dhahaan xalaal caleyk, xalaal caleyk. In Isaaq iyo Daarood halkaa idiin fadhiyaan dhahaan maxay dowladnimo ka yaqaanaan? Ha dameerada yaqaanaan la ratee kamay cay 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 maxay sheegtaa cay? Walaalayaalo, madaxweynaha lala shaqeeyo si wax qurux badan uu uga tago oo kan kale wax qurux badan ugu yimaado asna. Laakiin haddii la rabo, maxaa la yidhahdaa, dabadan ku qabsanaya, anu waa ka guri, waa ka baxay heel Bagati, Bagati, Bagati. Maxaa la yidhi Bagati? Hooyada Bagati markii Bagati lagu soo dhisay, ya baarlamaan waddanku ma lahayn. Waddanku wuxuu ku jira crisis. Ha Xasan Sheikh anugu qabyaaladaysta maba dhihi karaba. Meelaha dadka soo ugeysanaya wuxuu ugeysanaya naftii baa qabatay, trustigii baa dhammaaday. There is no loyal. Waxay yidhahdaan dadku weli ra-iisul wasaarayaasha wixii o dhan kor buu haya. Yuu siiyaa? Wuxuu la sugayaa Puntland. Yuu siiyaa? Waa dhiban yahay asaguna, karin ciriiriyoon baa la geliye. Habar Gidirteeda ogada haddana ku kacsano meelaan fadhinayo, dhul baa naga qaaday, dhulkanaan naga samaysay, jabaal gelay oo miran baa meel fadhiye. Maxaa idinka qasan? Ha, maxaa idinka qasan, guys? Ha lala shaqeeyo. Dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Please, please, ra-iisul wasaarahan ha la dhimo awoodiisa si wax u kala socdaan, si madaxweynuhu u shaqeeyo, si annagu madaxweynaha aan u aragno, aan ugu tiirsanaano. Ree hebelow ree madaxweynaha markaas waxa weye waxyaaba badan baa madaxweynaha laga qorayaa. Sida uu hadda uu shaqeynayo waa inuusan, maxaa la yidhahdaa, wixii dhaliil laga keeno waa inuu wax ka bedelaa, qodobo kaleeta keensada. Ha haddii, maxaa la yidhahdaa, uu qalad sameeyo madaxweynuhu, yaa qabanaya? Hadduu ra-iisul wasaare awooddiisa dhimo, yaa qabanaya madaxweynuhu? Hadduu, maxaa yidhahdaa, qalad sameeyo, hadduu awoodda, maxaa la ku takriflo oo abuse gareeyo, yaa qabanaya madaxweyne? Yaa ku qabanaya? Guddi isku dhafa haloo saaro oo kaloo aan baarlamaan ahayn. Wareedhe, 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 war maxaa la yidhahdaa, waa la heli karaa si la isugu yimaado oo la isugu soo dhawaado. Waa la heli karaa oo ilaahay billahi tallahi waa la heli karaa. War dadka wax haysta soo mina arkinin? War ummad wax haysta soo mina arkinin? War baabaa ummad haysta soo mina arkinin? War annaa ku fariisto, anna ilaa aan ku fariisto. Hey, haddaa ku fariisto masaana kale haddana sii socone saanoo kale iyo ka daran. Waxaas ma jirto. Madaxweynaha timekiisa ha loo daayo, ha loo daayo timekiisa. Asagaa shaqaynaya. 3 sano iyo 5 bilood ba oo hadhay, lix, lix, toddoba, ha Abril iyo May. 3 sano iyo 7 bilood baa Xasan Sheikh u hadhay. Ha for information, ka naxo nafta waa daaya. Madaxweynaha ha la daayo, qabyaaladda ha laga daayo, qurunka ha laga daayo. Kuwa waxay ku jiidanayaan annagaa isku reera, kuwana waxay ku jiida leeyihiin waa nin Hawiyaha. Adduunka intee tanoo kale laga arkay? Adduunka tanoo kale intee laga arkay? Labadaasaa u bannaan reer Puntland in waxaan inta isla degaan dowlad cusub dib loo dhiso oo madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen, maxaa la yigleelo, iyo in ra-iisul wasaaraha awoodiisa loo dhimo. That is the only solution ka muuqda, waa taa. Walaalayaal, waa salaamantiin dhammaantiin. Intiina samaha jecel waa idin jeclahay, intiina wanaagga jecel waa idin jeclahay dhammaantiin. Ramadaan mubaarak. Iisoo duceeya walaalayaal, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadasan Ilaahay inuu siiyo dhammaantiin. Waa salaamantiin.